Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin walba waayaheeday leedahay. Aniga magacaygu waa Cabdixakiin Muuse Cige. Amaba hala joojo qabyaalad, in badan waa isgaranaynaa. Waxaanan ka mid ahay qabyaaladiidka Somaliland. Waxaan aada u boorinayaa dhalinyarada oo leh dhulka Ilaahay intii ka sokaysa. Yaan dhalinyaro, yaanu maskaxda laynaga qabsan dee, yaanu oday qabyaalad la ordayaa, yaanu inaga jiidhin dee teenna. Midda labaad, yaanay qabiilka iyo qabyaaladda isaga kay qaldamine. Dee qabiilku intay diintu tiri baynu ka ogol lahay, wixii kale waxaa lagu jabay inaga daaye. Wixii ka soo haray intaa Ilaahay yidhi waa waxaa lagu jabay, han isku dayno. Waa qabyaalad baa la idhaha. Qabiilka oo laga xaragaysiiyey oo foolxumo dhalay baa la idhaha qabyaalad. Waa qabiilku markuu soo tu weynaado dee ogtaan la garan waayo ayaa la idhahaa qabyaalad. Shaydaan iyo bini aadan baana iska kaashada. Wax shaydaan kaa caawin ood garanaysaa halku ku dhigayo. Walaalayaal, qolofteenna oo wada joogta ama jasadka barigeenna oo wada jooga laakiin qalbigeennu kala jiro, waxba qaban mayno. Been yaanaan isku sheegin, laakiin barigeennu hadduu kala maqan yahay ama jasadkeennu haddii uu kala maqan yahay balse au qalbigeenu wada jiro, adduunka dabadeeda joogto waxaynu wada qaban karnaa. Walaalayaal, anigu waxaa iga wallaahi oo iga bilaahi oo iga talaa inaan weligay horta maan codayn, horey umaan codayn, cod weligay kumaan ridin, waayo saluug baa igu jira mar walba. Yaan codaynine, iminkana ma codaynaya ilaa aan helo qabyaaladiid. Qabyaaladiid maalintaan helaan codaynaya. Intaa ka horeysa Ilaahow iguma ogi. Walaalayaal, haddaynu codkeennu keliya ka daysano, iyagaa inoo baahan nimankani. Waxaanu ka mid ahaan lahayn wallaahi maanta qaran ka mid a qaramada adduunkaynu ahaan lahayn. Waar Boorame iyo Hargeysi iyo Berberi iyo Burco iyo Laascaanood iyo Ceergaabada laynoo kala saaray aynu iska dayna dee, oo dhagaxa Ceergaabo waddadeeda yaalla ha ku dhigo, oo ka Boorame yaallaa ha ku dhigo, dhagaxa waddada Boorame dhex yaalla ha ku dhigo, oo wiilka dhalinyarada reer Boorame ee dhibaatadu ay soo gaarayso waa inaad u dabqataa, oo waa inaad u dabqataa wiilka reer Hargeysa ee dhibaatadu soo gaarayso, oo waa inaad u dabqataa wiilka reer Laascaanood ay dhibaatadu soo gaarayso, oo ka reer Ceerigaabo aad u dabqataa. Oo sidoo kale ka hablahuna waa kadaalik. Aniga guud ahaan dhalinyar baan ka hadlayaa, walaalayaal.
Waxaan ku barayaa aayad haddii aad akhrisato oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kugu gargaarayo. Gargaar Ilaahay baad helaysaa haddii aad aayaddan akhrisato. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu kuu hiilinayaa. Hiil Ilaahay baad helaysaa. Cadow haddii aad leedahayna Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa uu kaa qabanayaa. Si fiican aayaddan u dhegeyso, cimri dheer iyo caafimaad Allah ku siiyo. Waxaad ku celcelinaysaa aad leedahay: Rabbi innii maghluubun fantasir, Rabbi annii maghluubun fantasir, Rabbi annii maghluubun fantasir. Aayaddaas ku celceli. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala khayr iyo wanaag iyo sharaf iyo gargaar Ilaahay uu Ilaahay kugu siinaya subxaanahu wa tacaala.